Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ilaahay subxana wa tacala dhammaantiin waxaan idinka baryaya cumri dharar iyo caafimaad iyo cibaado toosan. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii saxaabadii nabiga ridwaan ullahi tacala calayhim aynu wax ka sheeg sheegaynay. Waxaynu soo gaadhnay inagoo shalay ka warranay Zayd ibnu Xaaritha, inankiisii Usaama ibnu Zayd baynu in yar ka warrami doonaa. Sanadku waxa weeye waa sanadkii toddobaad ee hijradii, hijrada ka hor, qabla hijradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu alayhi salatu wasalaam waa dhibanaa. Marka isagoo jooga Quraysh aad iyo aad bay u dhibtay. Isagoo sidaa u dhibaataysan ayaa ninkii bushaarinayba wuxuu ku yidhi Ummu Ayman ayaa inan dhashay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yani waxa weeyaan wuu qoslay oo wuu farxay ilaa gowsaska kuwii xagga dambe laga arkayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arrintaa ugu farxay inankii iska inankiisii oo kale ahaa Usaama ibnu Zayd ayaa Ummu Ayman ama Barakat Alxabashiya ay u dhashay. Barakat Alxabashiya waxaa iska lahaa hooyadii Aaminatu bintu Wahb. Nebigu wuu tarbiyadeeyey, wuu jeclaa nabiga alayh salatu wasalam, way soo dhoweyn jirtay. Marka wuxuu odhan jiray waa hooyaday, hooyadii kadib wa baqiyatu ahli beyti, waa reerkaygana ciddii ka soo hadhay. Iyada umulghalaamka ah, aabihiina waa xubu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, waa ninkii nebigu uu jeclaaynu shalay ka warranay, waa Zayd ibnu Xaaritha, iyo inankii nebigu alayh salatu wasalaam uu tabaneeyey markii hore oo sirtiisa hayey. Muslimiintu aad bay ugu farxeen dhalashadii Usaama ibnu Zayd, si aanay weligood ugu farxin ilmo u dhashay islaamka iyo muslimiinta. Ninka Usaama loo bixiyey wuxuu la tarbiyadoobay, uu la ciyaarayay, uu iska waqti ay ahaayeen Alxasan ibnu Faatimata Azahra wa Cali bn Abi Talib radi allahu tacala canhu. Usaama markaa subxaana Allah wuxuu ahaa nin sangaaban oo waxa weeyaan kalarkiisuna uu madow yahay, oo hooyadii xabashiyada buu raacay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagii iyo inankii awowga uu ahaayee Alxasan yani isku sibuu u jeclaa, lagu soo dhoweyn jiray. Wuxuu waana hadaladiisi waxaa ka mid ahaa: "Allahuma inii uxibuhumaa faaxibahumaa", Ilahay waan jeclahay jeclow. Jacaylku nebigu calayhi salaatu wasalaam Usaamo u qabo waxaa caddaynaya inuu maalin ku kufay albaabka hortiisa, oo dabeetna waxa weeyaan jabhadiisa halkiisaa hore ee lagu sujuudo dhiig ka yimid. Dabeetna Caaisha uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Dhiigga ka nuug." Dabeetna Caaisha sidii aanay jeclaysan oo kale. Dabeetna nebigu intuu soo qabtay radia allahu tacala canhu alayhi salaatu wasalaam buu ka nuugay dhiigga, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Siduu nebigu u jeclaa Usaama isagoo yar ayuu u jeclaaday isagoo weyn. Xakiim ibnu Xisaam ayaa marsiiyey xullad baaladan goshaalo oo kale oo Yeman uu kasoo siiyey 50 diinaar oo dahaba oo boqorkoodii Diyazan iska lahaan jiray. Nebigu uu keenay, nebigu uu ka aqbalay, uu ka qaatay. Markuu nebigu maalin jimco ku tukaday ayuu Usaama ibnu Zayd siiyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Dabeetna Usaama ayaa intuu xidho muhaajiriintii ansaarka dhexdooda ayuu odhan jiray: "Waa tii nebigu siiyey calayhi asalaatu wasalaam." Isagoo yar ayaa Usaama akhlaaq fara badan iyo waxa weeyaan yani diin fara badan ay ka muuqatay. Ninka geesiya buu ahaa. Jihaadka wuxuu galay isagoo yar nabigu caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud isagoo nin yara ayaa waxa weeyaan raggii la keenay layidhi dagaalka may geli karaan, uu ka yaraa, waa la celiyey. Dabeetna dagaalkii Khandaq ayuu sidaa isu dheereynayey si nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh uu dagaalkaa ugu daro. Nebiguna uu ugu daray. Dabeetna seefka isagoo nin yara oo waxa weeyaan 15 jir ayuu qaaday. Maalintii Xunayn waatii muslimiinta laga badiyey, Usaama iyo Cabaas camigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo lix kale waxa weeyaan dagaalka si weyn bay uga qayb qaateen. Dagaal guushii laga helayna guul ayay u bedeleen oo waxa weeyaan si weyn ayay dagaalka uga qayb qaateen. Maalintii dagaalkii Mu'ta la odhan jiray, Usaama wuxuu jihaadka ku galay waxa weye liwaagii loogu magac daray aabihii Zayd ibnu Xaaritha isagoo 18 jira. Dabeetana aabihii oo la dilayay buu indhihiisa ku arkay. Muu jixin jixin, muu ooyin, muu baroonin. Dagaalka halkiisii buu ka waday isagoo liwaagii Jacfar ibn Abi Taalib ku dagaalamaya, ilaa haddana Cabdullahi ibnu Rawaxa, ilaa iyo haddana Khaalid ibn Waliid. Markii dambe muslimiintu ay doorteen. Usaama wuxuu ku soo laabtay Madiina Isagoo ixtisaabay oo Ilaahay subxana wa tacaala ku haleeyey dhimashada aabihii, oo waxa weeyaan dhinacna ka murugeysan, dhinacna dee waxa weeyaan amarkii iyo qadaagii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ku qaaday. Sanadku markuu ahaa 11 ee hijriya ah, nabiga waxa uu amray in la diyaaro dagaal ghaswi Ruumka lalagula dagaalamayo. Abubakar iyo Cumar iyo Sacd bin Abi Waqaas iyo Abu Cubayda ibnu Jarax iyo keyrkoodba buu diyaariyey. Dagaalkaasuu nebigu alayh salatu wasalaam u diyaar garoobayo, waxaanu nebigu amiir uga dhigay Usaama ibnu Zayd buu raggaas oo dhan amiir uga dhigay. Dagaalkaasuu nebigu alayh salatu wasalaam Ruume u diyaar garaynayo ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh geeridii u timid, xanuunsaday, geeridii u timid. Dabeetna Abubakar radia allahu tacaala canhu ayay noqotay inuu dagaalka halkaa ka sii wado. Saxaabadii rag waaweyn baa u yimid Cumar, Abubakar baa dee dagaalkii waynu qaadaynaa, Usaamana amiirka ah. Dee waxay ku yidhahan Usaama waana lagda ahaana waa laga wenyahay, dee khibrad ahaan iyo saxaabanimana waa laga xoog wenyahay, dee ninkaa ka qaado ragga nin kale u dhiib. Wallahi buu yidhi, arrin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doonay inuu ku dhaqaaqo uu ku dhaqaaqi waayey, sideedaan arrintaa ugu dhaqaaqayaa. Sidaasuu markaa nebigu calayhi afdal salaati watamu tasliim uu dagaalka ugu dhiibay Usaamatu radia allahu tacala canhu. Dagaalkana Usaama wax weyn buu ka qabtay, jeeshkii buu kaxeeyey, dagaalkiibuu ayuu galay. Dagaalkii wax fara badan buu kala kulmay. Ilaahayna subxaanahu watacaala guulo fara badan ayuu siiyey, iyo khaniimad iyo barwaaqo iyo guul iyo dhaqaalo fara badan oo ay ka heleen. Usaama intii noloshiisu ay intii uu noolaa saxaabadu aad iyo aad bay u jeclaayeen, iyagoo nebiga alayh salatu wasalaam ka horinaya. Faaruuq dhaqaale ayuu u qoray ka badan dhaqaalaha Cumar Alkhadaab, dhaqaalo inankiisa Cabdullahi bni Cumar ka badan buu u qoray. Dabeetana waxaa ishtakooday waxa weeyaan Cabdullahi bni Cumar, wuxuu yidhi anigana 3000 baad ii qortay buu ku yidhi aabo, 4000na waxaad u qortay Usaama, maxaa keenay? Dee wuxuu ku yidhi fadliguu leeyahayna ma lihid, ninkii jeclaana waad ogeyd inuu ahaa nabiga calayhi asalaatu wasalaam, aabihiina aabbaha nebigu uu ka jeclaa, isaguna nebiga uu kaa jeclaa. Dabeetna saasuu Cabdullahi bni Cumar ku aqbalay. Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu hadduu la kulmo Usaama bnu Zayd wuxuu ku odhan jiray marxaban biamiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam amiir iga dhigay anigoo wax weeyaan nool ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh uu amiir iiga dhigay. Ilaahay subxana wa tacala walaalayaal ha u naxariiso nafooyinkaa waaweyn ee qiimaha badan ee waxa weeyaan saxaabadii nebiga caleyhi afdal salaatu watamu tasliim ee isu dulqaadan jiray, ee isxurmayn jiray. In ummadda islaamku iminka dhibaatooyinka ugu waaweyn haysta waxaa ka mid a xurmad la'aanta. Usaama bnu Zayd isagoo nin yara ayuu nebigu alay slat slam Abubakar iyo Cumar yani jeeshay ku jiraan iyo Sacd bin Abi Waqaas iyo Cumar uu ku jiro ayuu amiir uga dhigay. Markii amiirulmuminiinkii amiir noqday, Cumar uu amiir noqdayna, intuu u istaago ayuu odhan jiray marxaban biamiiri, soo dhowo amiirkaygiiyow, waayo anigoo noolo iyo isagoo nool ayuu nebigu isagoo nool isaga amiir nooga dhigay. Uu dagaalkaa yidhi ha galo oo isaga amiir haydiin noqdo. Waxa xurmaynta la yidhaha. Imanka idinka arkaya islaamkii cid cid xurmaynaysaa ma jiro. Waxa weeyaan wajihaagii baan cidi xurmaynayn, culamadii baan cidi xurmaynayn, cid cid xurmaynaysa ilaa man raxima Allah oo yar mooyaane laysuma xurmaynayo. Waa maslaxad iyo maxay siyaasi siyaasi wax ugama harayo, ganacsade ganacsade waxba ugama harayo. Waxa weeyaan maxaa maslaxada, maxaa inoo dana, maxaa inoo faa'iide ah, maxaa inoo benefita ayaa dadkay ku wada xisaabtamayaan. Dadkay kuma xisaabtamayaan maxaa aqoona, yaa ka aqoon badan, yaa kaa quran xifdi badan, yaa kaa masaajid gelid badan, yaa kaa isniin iyo khamiisoon badan, yaa kaa qiyaamuleyl badan. Yani waxyaalaha aakhirada dadkii kuma xisaabtamayaan. Dadkii waxaynu noqonay dhammaanteenba ilaa man raxima Allah dad adduunyadii uun ku xisaabtamaya. Taasna waata keentay inay ummadihii o dhan inaga horeeyaan xaggii diintii, xaggii ijtimaaciyan, xaggii waxa weeyaan akhlaaqiyan, xaggii xadaaraadkii iyo ikhtishaafaadkii. Waxa weeyaan islaamkii wuxuu noqday dad u daba fadhiya ummadaha kale. Xanuun baa dhacaya, coronavirus baa dhacaya, waxaa la sugayaa dawadii, waxaa laga sugayaa reer galbeedkii. Hadda intaa waa la eryanaya, haddana markay noqoto dawadii iyagii baa laga war sugayaa oo la baryayaa oo la leeyahay bal dawadii vaccine-kiina siiya, siaanu qaadana xaggaanu talaagada nambarkee baan ku ridnaa. Waa dhibaatada iyo mashaakilka islaamka haya. Dadka muslimiintu haddii diintooda ilaashadaan, waxa iyaguna is xurmeeyaan, ummadahoo dhan way usoo istaagi lahayd oo iyagana way xurmeyn lahayd. Lakiin qofku markuu isagii isdulleeyo, uu hoos isu dhigo, Ilahina subxaanahu watacaala raxmadiisa iyo waxa weeyaan iyo barakadiisaba ummadda wuu ka qaadaya. Nasal Allah subxana watacala asalaamata walcaafiya. Habeen dambe insha Allahu tacala haddaynu Ilaahay raalli ka noqdo waxaynu ka sheekayn doonaa saxaabigii Jacfar ibn Abi Taalib. Ilaahay subxana wa tacala raalli ha ka noqdo. Intaanu kulmi doonno maalinta soo socota waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.